Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Maanta waxaa iiga baran jirteen inaan cunto kariyo marka, laakiin maanta break baan ka qaadanana cuntadii. Shopping ayaan aadaynaa, banaanka inii wadaya, magaalada ina soo tutusaya. Waxaan ina soo share garaynaya meelahan kasoo shopping garaysto oo siyaabahan u shopping garaysto, siyaabahan lacagta u dhaqaalaysto, waxaasoo dhan ayaan maanta ina share garaynaya. Marka ila socda, wiil iyo gabarba shopping waa samaysatiin. Maantana keena shoppingka, siraha dhan baan kaga dhacayaa maanta. Soo baxana keena maanta. Elevatorkan koraya waa kana, elevatorka usii socda guriga hallwaygiisa waaye, waxaan hallwayga waaye. Marka elevatorkan taabsanayaa, baara loo kala soconaa. Hallwaygiisa aada u weyn oo guryaha qaarkood cariiri cariiri waa, laakiin kan hallwaygiisa waxaan ku iri maasha Allah waa weyn. Hadda elevatorkan soo galay, waxaan taabsanaya number 2 oo skywaygan ku baxaya. Skyway leeyahay gurigeena, skyway la raacaa. Skyway dadka aqoonina waa skyway, waa buildingada meelaha isku xiro oo lagu socdo oo aad hoos mareyni kor aamadiis. Waa kana number 2. Hadduu albaabka isfurayaa elevatorka guriga, xataa number 2 waa markaas sii taagto, weli guriga kusii dhex jirta. Soo ma arkaysin? Guriga isla colorkii waa soo gurigii la kusii dhex jira. Hadda aan inta ka baxaya, marka skywayga baan ku dhici rabaa mar dhow. Saasaan u raacaya xaggan. Still waa guriga agtiisa, waa meeshaan gurigeena leewaaye. Waxaan dhan colorkan dhan asaga iskale. Meeshaas waxay ku kala tilmaamaysaa meelaha rabtid, maadaama uu guriga skyway ku xiran yahay oo downtownka dhan meelaha isku xira. Waa kana hadda dariishad waaye gurigeena iyo parkingka. Gurigeena waa kaasa, parkingka wax meesha udhexeysa waa dariishad oo aad magaalada ka fiirin kartid. Marka parkingka iyo skywayga isku xirta guriga. Meeshaan ku parking garaysanaa, sida guryaha qaarkood hoos parking kuma lihiin. Meeshaan waa ina soo aadnaa, wuu dheerta, laakiin waa exercise. Maxaa kaa quseeya? Waxa waaye xataa baraf hadduu jiro barafis ma arkaysid. Meeshaan iskaga soconay, dabaqaayo dhac intaa soo baxee, haba kugu qaadato cabaare ya, laakiin dhul iyo baraf iyo gaariyaal iyo isma arkaysa. Hadda meeshaan saaran gaariyaasha way iga hooseeyaan, hoose iga marooyaan, hoostaasay joogaan. Meeshaan iska maraysaa, gaari isma arkaysin, rafaad isma arkaysin, building to building magaalada dhan kugu xiran. Hadda parkingkan gelaya, albaabkii parkingka waa kana, meeshaana laga galaa. Ila socda, parkingkan galaya maanta noo cunto karis waa shopping garays. Albaabkana parkingka loo galaa. Markii loo galo meeshaan gaariyaashaan ku parking garaysanaa. Sideed dabaqu wuxuu ka kooban yahay, sideed meel oo lagu parking garaysto, waa sideed dabaq. Xagga intaa ka bilaabna bartuugan hadda taagan waxaa tegi kartaa sideedaad. Anugu laakiin meeshaan jeclaa inaan uga parking garaysto because gurigeygu u dhow. Ma fahanteen? Hadda gaariga aadi rabaa, waa u socdaa, weli waa socdaa. Kasa parkingku big waaye, parking weyn waaye. Meeshaas gaarigaaga baraf ma arkaysid. Hadda gaarigan geli rabaa. Parkingkaas markaa soo gashid, baraf dhan iyo dhiiqa iyo wasaq waa isdhaafaysa. Hadda gaarigaa shiday, gaarigaa soo galay, mar dhowaan dhaqaajinaynaa. Parkinga inta laga baxayo xataa cabaara laftirkiisaaba waqti qaadanaya, ma marka ila socda, ila socda, maanta iga daba harininayaa. Kana parkingkiiaan ku jiraa, waa baxooyaa. Ramp waaye lagu wareegsanayo. Marka rampkaas waa inaa wareegsataa, exitka tagtaa. Gaariheeda ma taaban kartid, mana carari kartid, mana degdegi kartid. Tartiib, dabeecaddaa kuu run sheegaysaan ku dhah. Meeshaana kuriya xagga u leexo, inaan raacdaa calaamadaas exitka la dhaho, waa ka bax waaye. Amadaanaan raacayna, isbaaro kala yaraa naga horeysa. Isbaaradan gaari xoogna kuma soo geli karo, xoog noogama bixi karo. Maxaa yeele waxayba kuugu talagalanba xayndaabkaas yaa. Waxaan u aqaana anigu isbaarada sharciyeysan baa u aqaana. Meel yaro waxaan leenahay aan kaarka marsano, bilaa lacagta ku bixina. Meesha lacaga lagu galaa, bil bishan bixiya aniga. Gacantaas waa inay kor isku qaadaa, foog ay ku dheheen. Haye haye, haddaan ka baxayna meesha horteeda parkingka dadaa maraayo, iskama ordi kartid, ayakaa kaa xaq leh. Waana dadka saas iyo labada gees, right to left, waana fiirisa. Hadda wadadiyaan koray, wadadiyaan ku dhacay, weli downtownkiaan ku dhex jiraa. Maanta magaaladu waa iska firaaqo. Maxaa dhacay? Because waxa waa coronavirus jira, dadki badanaa dadaan shaqo kusoo noqonin, stay home, iskuulla ma jiraan, waxa ma jiraan, wadada waa iska caadi. Mararka kale waa busy waaye, ma la dhaqaaqi karo, ma waa busy kaliya. Marka hadda waa iska tartiibsanaynaa. Halkaas laga in ka bedesho waaye, iska taagiin ayaka horaa qulqulayna. Hadda waxaa imaanay dukaankii imaaday, waa kaasaa The Home Decor aa la dhahaa, super store At Home uu ku magac dheer yahay. At Home markaas meesha ku qoran. Badanaa wuxuu gadaa guryaha sharaxaadooda, ma faham? Wixii guri ah uga baahan tahay dan Sharaxaadda intaa lagu gadaa iyo storage iyo wax kasta iyo wax kastoo guri ku saabsan waay. Marka aniga dukaanka saan usoo galo, aisle-ka raba, aisle baa la dhahaa inta alaabta meesha tahay, aisle baa la dhahaa meesha. Hadda waa kana, waxaa imaada meesha ilmaha storage-ka yaa 25, 24.99 kuyo qaali badanaa ilaa inaan ka bixinayn. Haddaa ku jeclaata, waqti kalaa kuusoo noqonaa, mid kale raqiisa raadina. Saana u raadinaya anu haddaa arko kana fiir. Hadda kan 12.99 waaye. Bal fiiri, bal muxuu hadda waa isku size. Kana storage kale waaye. Alaabtana jeclaana, I love the colorkan. Yaa waa kana, kan waa 21. Inaanan qasnidan yar 21 ka bixin waa ku sugi karaa. November noo balan. Taayirey leedaa, waa jeclahay taayiro lagu jiiday leedaa. Intaasaa ku jeclaan alaabta dharka iskaga gure meesha harta u jijiidan, laakiin maxay kugu taalahay? Waa usoo noqon karaa November. Anu waxaan fiiriyaa lacagtooda abuuq. Markaa lacagta arko waxaan dhahayaa November. Kan hadda fiiri, waa isagoo kale waaye, taayiradii bisuu kaga bedelay mooye, waa isku meeshii la dharka ku guraysa ama wax ku store garaysanaysa. Meeqaalagada ma garanaysa? Lacagtiis wax yar waaye. Midkan fiiri, kanoo kale waa kana, asagana lacagtiisaan fiirinaynaa. Isku lacag waa kii horaan kasoo tegay. Kan 4.99 wey. Marka ba fiiri iyo twenty something isku mid baa may. Kan hadda meesha daahyadan joognaa, 29.99. Daahyada saana u fiiriya, xabadii waa saana u fiirinaa. Qaali hadday yihiin, clearance yihiin, waa iskaga taga. Maantii oo November noo balanaa, November aruursana noo waxaan raba, because wax kugu soo boodaya guri waqti kastaa sharaxi kartaa. Marka hadda kan fiiri, 2.99 ka ah, kan clearance waa half price. Yaa kanoo kale iska gadan kartaa haddii aad jecesha colorkaa jeclay. Hadduu sale ahaynna, waqtiga saleka saas aan lacagta ku siraa. Waa 9.99, waa $10 iska dheh. Marka haddaa lacag rabtay, waa clearance, waa sale. Waxa waa daawo, waxba isma dhaha, isku quality waa. Kan hadda waa kii sariiraha waaye oo lagu goglaya, kuburleeta aldhaa, waa king waaye, kuburleetadii waaye. Maasha Allah, aad bay qurux badan tahay, laakiin hadda kuburleeta maanta ma raadinayn, laakiin qofkii kuburleeta rabo waa taa. Hadda tan waa kana, kuburleetadan kasoo tagna waaye, waa $29, very cheap. Alaabtaas quruxda badan waa brownkaas waaye, quruxda badan. Kanna waxa oo waa jeclaa. Kan waxaa waaye marka safarka la gelaa, waxa ama ilmaha daahaystiya waxaas oo kale, waxaa sameynaysaa qoorta gashanayna, qofka inuu daalo ee ka celinaysaa, ma inuu daalo ee ka celinaysaa. Marka maasha Allah, kan waa kaasaa qoorta la gashanaya. Kan waxa waaye, kan wuxuu waa gacan samaysaa la ma waa qaali, 129, waa 130. Marka bahasha dacsadaas yarta markaa 130 ka bixin, anima waalan abo raala oo lacagta meelaha kasoo keenay. Roogan kale maan gato oo ka raqiisan oo sale waqtiyadana la heli karo. Habta sharaxaadaas gacan hadii lagu sameeya, kuwaan gacan lagu sameeyan maa jira adduunka. Waa kana roogi, waxaa intusaa isagiyo sursuran, quruxdiisa fiiriyo. Wow, kan waa cagaha, kan waxa waa kii hallwayga, waa $30 le waa, it's not bad. Kan fiiri asagana abo, quality meeshaan lagu gadaa 99 aan ku dhaha, 100 waayo abaa qaalisana. Kanoo kale aan waa siraa mugta. November isku soo noqonaynaa dhahaa. At least hataa half price ahayn, wax lee kaa dhiman, at least 30 off aan kugu helaa. Marka waa kana, ka soconaynaa. Kan kala fiiri. Oh my goodness, I love this color, qurux waay, laakiin 150, 150 kaama bixinayo for sure, taasaa jirto. Marka ani ad waa isku soo kan ayaa aad inay anfacaayo dadka badanaa. Hadda guryaha America waxaa la dhisaa badanaa alwaaxa. Alwaaxa rooga markuu qabta dhib waaye. Bahalkan iska xijiyo roogaya, dhulka waa jaran kartiin, saa rabta u jaranaya, rooga hoos ka maraya, ma sabiibaxanaya rooga. Waana $40. Haddana waxaa imaanay jikadii sharaxaada. Yes, kitchen my love. Waxyaalahan qoraalka house, yeah, full of love, sweet. Wallah, wallahi khatar waaye, maasha Allah waaye. I love it, waan jeclahay baaladan sharaxaada jikada. Aniga waxaan ka gadanaa maanta, kaan rabay waan ka gadanaa. Kan fiiriyaha, alwaaxan quruxda badan. War wax kastaa laga helayaan ku dhahay, wax aan laga helin ma jirta dukaankan aan ku dhahay. Ay shay aa sheegtay, ma sharaxaada, ma waxyadan wax lagu xaaxaysanaya arbaa kuwana, wax kasta aa hele. Fiiri alaabtan, qoraalaa kuugu qoran, yaa qoraalaa ku qoran. Waa alaabihii sharaxaada wax la saasaaranaya. Keega baashis camal uu eegyahay, laakiin waxbaa la saartaa, baal kaloo hoos ku wataa lagu istaajinaya. Waan kuwaana yaa. Kan fiiri alaabtan sharaxaadaas, mooska iyo qudaar inta xaggaa ka saartid, quruxdeed fiiri. Mooskaasaa sursuraysaa. Hadda kanoo kale ani waan haystaa mid ka duwanaysa, $50 ku dheheen. Si $50 markaa ka bixin yihiin kaar maa qabtaa. Haddana waxaa imaana meelihii koobabka. Koob baan raadinaya, waxyaalaha raadinaya kamid ahayd.
Marka anigu adeeg soo aado, iskama soo aado. Meeshaan u socdo aisle-ka waa aqaana. Fiir alaabtan, qoraalaha ku qoran, bahaladan oo kale cabitaanaha rabay. Kan qaali waayo aloo, iga dhig kan, iga dhig, iga dhig kan, iga dhig. Mid raqiisan raadsana oo isla same ay tahay oo hal hal doolar, $2 ku qoranta, ma fahamti? Saasaa lagu raadsada alaabtii. Alaab lamida arkay oo raqiis, maxaaba qaaliga kugu wato iskaga gadana. Fiiri kan, $1. Fiiri, 49 waa. Fiiri kii kale, muxuu ah? $5 camal ah. Sizekay kugu xiranta. Marka sizekaa rabtay waxaa waaye ko is ag yaalaa clearance, lacag raqiis, $1 waa kan. Hadda kanoo labada xabaan qaadanaya, bakeeriyo waan qaadanaya. Yaa dukaamada waa iska jeclaa marmar inta iska imaada window shopping, hataa haddaan wax ka gadin waxaan iska jeclaa alaabaha inaan iska fiirfiirsadano oo indhaha iskaga raaxaysto, ma fahante? Yaa gabdhaha shoppingka aada u jecel yihiin, aada annaka shoppingka u jecelna. Yaa waa kana koobkan, fiiri, ay gaabo ay dheer asagaan jecla. Laba koob waa, fiiri, waana waa 1.99 each, waa $2. Yaa midkiisa dheerkana meelahan u yaalaa, kulley wuu ag yaalaa, soo dheer ee soo gaabanba, choiceka asaas kale. Choiceka marka midkaa rabtid aa qaadane. Yaa dukaamo kalena waa ina suusi doonaa. Fiiri kan, waa kana koobka hadda intusaya waay. Koobkan waxaa loogu talagalay smoothiega. Smoothiega channelkay ku jirto oo kale hadda intaad samaysatid, alaabtan ku shubatid, walaalo, waxaan ku dhaha kursigaaga si fiican oo qabane. Yaa meeshan baaquliyaal waaye, koobab iyo baaquliyaal iyo waxbaa yaala, alaab sharsharaxaad. Wow, candleski oo clearance iyo waa 50 off, everything oo ahaa 50 off waaye. Yaa waa caraftaa lasoo gala iyo dabdabka bilix bilixda aa soo gala, waa 50 off. Yaa isagana kasoo gaara clearance asagoo weliba. Waxaa waa maanta candle ma raadineynin, laakiin iska jeclaan oo inaa iska ararka, ma fahamto? $4 baa ku qoran, $4, $4 aa laga dhiga. Wixii hore u ahaaba $4 aa laga dhigay. Qurxo wax aan kala dhicin baa yaalla, alaaba quuro aan ku iri. Kaalas kaalaas iyakoo yaryar waaye kuwaana. Kaala iska arag aan ku iri, ayu nooca rabtid caraf, ayu nooca candle rabtid iyo waxaa shidatid iyo iyakoo carfayaan iyo iyakoo qurxo badan iyo adigay ku ceelinaan ku dhahnaa. Markaasaa si abaalada caraftii wakaasaa waasa. Ayaa waa laba laba doolar iyo waa waxaas yaryariis waa yahaa $1. Inaba caadi maanan ku iri. Ila shopping garaysta. Yaa in laska soo baxo, shopping laska samaysto oo indhaha laga raaxaysto. Yaa maalmana waxaan tusi doonaa meelaha dhararka iyo waxaas laga gatay, meelaha ugu raqiisan iyo meelaha ilmaha looga adeegto iyo waxaas aan tusi doonaa. Candlekii aan kusoo noqday, candlekii iska jeclaaday, ma fahamta? Waa kuwaasa qurqurux candleska. Lacagtiisa waa 14, laakiin waa half price. Half pricekii clearancega ku dhufsanaysaa, midkaasaad qaadanaysaa. Qurux, kan aada u qurux badan yahay, love it. Inaba kuwaanki waxaan kala dhicina meeshan yaala, ma fahamta? Haddana meelaha waxaa maraaya meesha alaabaha waaye, kuwa qashinka lagu istaaga waa. Waxaan arkaa 57 mid ah, raalli ahow dheh, ku ka raqiisanayda abu isla cagta. Maxay cag dhibta? Cagta lagulowda istaagaya. Maxaa mid waxaad helaysaa $30 oo saan easy 29.99, waana asagaba cagta lagula istaagaya. Yaa cag cag may ka xunta walaal, noo wada shopping. Kuwaana waa kana, waxaa waa isagana $14 ku yahay, $14 musqul mid la dhigaa. Anigu salekan isku kanaan qaadanaya, $4 haysi. Saas caqli caqligaasa lagu shopping garaysaa. Marka maantay shoppingkeena intaanan ku ekeysiisanaynaa, intaanan ku joojina cajirka in lagu dheeraado ma rabno. Haddii aad ka heshay, subscribe, like and share my channel. Intaasay ku mahadsantihiin daawashadiina.